Doorasho ka dhacaysa Somaliland waa wax aad u fiican, dhabtiina waa wax ku dayasho mudan markaad eegto qaabka ay u codeynayaan dadka iyo siday u diyaargaroobeen maamul ahaan, iyagoona haysanin aqoonsi ku filan, dowladnimo ku filan, even xitaa miisaaniyad ku filan. Marka dadka waxay muujiyeen dadaal iyo howlkarnimo, waxayna xaggaa ka cad qolo weliba haddii hadaf iyo vision leedahay nolosha inay gaari karaan haddii rabaan inay gaaraan. Marka waa wax muhiim ah dowladda Soomaaliya lagu xanto inay dhaqaalaha ugu badan dalka maamusho, yacni ma aysan gaarin heerkani, walow amni xumo iyo dhibaatooyin kale la tacaalayaan, laakiin haddale horumarka dadkaa gaareen waxaa la odhan karaa horumar aad u fiican weeyaan, waana wax mudan ku dayasho hadday tahay Somaliland ama maamulada kale. Kolley arrintu ictiraafkuna waa calafkoodii waxay ka helaan insha Allah.
Doorashadaas waxaan u arkaa waa doorasho xor ah oo madax bannaan, maasha Allah, waan ku taageersanahay. Waa doorasho qof iyo cod ay weeyaan, maamul maasha Allah ah, waa jamhuuriyad barakaysan. Hadda anagana sida hore kugu nir waan ku taageeraynaa.
Walaalay Somaliland waxay qabsanayaan doorasho. Waxaan rajaynayaa inay ku dhacdo si xal yani xor iyo xalaal insha Allah biidnillaah. Waana ugu hambalyaynayaa horumarka iyo sida kala dambeynta iyo nidaamka leh ay doorashadooda u qabsanayeen.
Waa horumar ay ku tallaabsadeen inay qabsadaan doorasho qof iyo cod ah. Waxaan leeyahay hor u socda, isku duubnaada insha Allah biidnillaah. Shacabka Somaliland waxaa u baaqaya inay doorashada ka qayb galaan insha Allah si wanaagsan, qof walba qofku uu taageersan yahay iyo qofku uu codaynayo uu si xor iyo xalaala oo musuqmaasuq iyo ku jiro waxba insha Allah u codeeyaan.
Doorashada Somaliland ka dhacayso aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay, maadaama dad wax qabad loo oo isku dayasho mudan waa in lagu daydo, kalsooni dad isku qabo waaye. Soomaalina dadka Soomaali waa Somaliland waa gobol Soomaali ka mid ah, in lagu daydo ayaa mudan. Anakana Soomaali ahaan haddii reer Muqdisho aan nahay in sidaas oo kaleet aa u dhaqannaan jecelnaa insha Allahu tacaala. Shacabka dowladdooda way ku kalsoon yihiin, maamulkooda way ku kalsoon yihiin inay qof iyo cod ay u dareeraan. Kalsooniya meesha keentay, haddii kalsooni jiri lahayn qof iyo cod meesha ma u imaan lahayn.
Doorashada Somaliland walaalaheena aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waa aad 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 u soo dhaweynaynaa. Maasha Allah, waa horumar oo aad u sii wanaagsan. Maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Su'aal.
Jawaab.
Aryaa amaad uun wax ka taqaan isgaarsiin?
Somtel ahaa.
Sax.
Ma taqaan Kaafiye?
Adeega Kaafiyaa la yidhaa waa maalqabeen iyo miskiin uroone.
Runta.
Xaadse ku keenta?
Kaafiya waa adeegaa la dhacay, waa xirmooyin daata internet waafi ah oo ku hadal uu la socdo.
Shib iska dhe.
Adeega Kaafiya waa adeeg mobile internet oo haddaad ku shubato waa data aan kaa dhicin.
Shaxshax.
Daatada internetka ee aad ku shubato waxaa la socda ku hadal.
Shib iska dheh.
Weliba waa rakiis, aan jeebka waxba u dhimayn.
Arshib iska dheh.
Waa mobile internet ku Kaafiya.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Adeeg waa Kaafiye.
Shib iska dheh.
Adba shib iska dheh.
Xirmooyinka Kaafiya waxaad uga shuban kartaa adeega eDahab.
Shaxshax.
Si aad ugu shubato garaac *500#, wuxuu ku dul geynayaa xirmooyinka internetka Kaafiya, kadibna dooro nambar 2.
Shaxshax.
Adeega Kaafiya haddii aad ku shubato 10 senti waxaad helaysaa 150 MB, 25 waa 400 MB, 50 sentina waa 900 MB, $1 waa 1.6 GB iyo 50 daqiiqo oo ku hadala, $2 waa 2.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala, saddexna waa 3.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Ha moogaanin xirmoodhinka adeega Kaafiye.
Shaxshax.
Shib iska dheh.